Warar lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta bulshada oo lagu sheegayey in nin ka tirsanaa askarta bleyska ee Puntland uu dhowaan isku qarxiyey, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Nugaal oo lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Garowe. Afhayeenka ciidanka bleyska Puntland, Gaashaanla Dhexe Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame, ayaa warbaahinta kula hadlay Garowe, isagoo uu garab taagan yahay askarigii la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka bleyska Puntland ee isqarxiyey.
Halkan dhinacayga waxaa taagan Cabbaas Abuukar Cabdi. Cabbaas waa nin maalmaha kan saxaafadda iyo meelaha lala wareegahayay oo hadalladaas lagu hadalhayey inuu ahaa ninkii isqarxiyey oo guddoomiyaha gobolka isku qarxiyey, hadda ka horna la shaqayn jiray ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada Jenaraal Muxyidiin. Arrintaas waxaan leenahay hubsimo halbaa la siistaa, arrin jirta maaha, arrin marag madoontaa weeye. Cabbaas waa kan dhinacayga taagan, mana dhicin, waa nool yahay, ma dhiman, Shabaab ma aha, isma qarxin, wax jira arrintaas ma aha. Wax ciidanka booliiska loo nisbeeye ma aha, wax Jenaraal Muxyidiin loo nisbeeye ma aha. Jenaraal Muxyidiin jenaraal waxa weeye taliyihii ciidanka booliiska, waa nin mas-uul sare oo dowladda Puntland, xasaanad buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, halgamaa weeye, waa nin hameen iyo maalin shaqeeya oo shaqadiisa ka adag. Waxa weye marka in maaragtay arrintaas maaragtay la wadwado dadkeenna, in dadkeenna si dadkeenna loo kala qaybsho ama dhibaatooyin u yimaadaan, waxyaalaha noocaas oo kale in saxaafadda la geliyo ama makhaayadaha lagaga sheekaysto ma aha. Waa inay dadkeennu ka digtoonaadaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, wax caqliga geli karana ma aha. Mar labaad baan ku celinayaa, waa kan Cabbaas dhinacaygu taagan yahay, ma dhicin, wax jira ma aha. Waa hadal war xunoo laguwaa ah, waa hadal hubsimo halbaa la siistaa ah, waa hadal aan jirin. Waxaan mar labaad leeyahay oo ku celinayaa, arrintaas arrin dowladda Puntland u nisbowda ama ciidanka booliiska u nisbowda ama Jenaraal Muxyidiin oo runtii nin taariikh dheer leh ah oo muddo badan soo shaqaynayey, haddeerna isagoo jenaraalka ciidamada ugu sarreeyey booliiska ah, hameen iyo maalin taagan, oo annagoo aan markhaati ka noqono, annagoo ciidamada saraakiisha ka sarreysay ah, annagoo haddaan rabno hurudna isagu inuu shaqeeyo oo magaalada iyo maaragtay Puntland gudaheeda wax walbo xog iyo wax walbo arrin u taagan yahay, in loogu abaalgudo hadal aan u nisboobin, arrintaas waa arrin aan jirin. Waa arrin aanu maaragtay annagu haddaan booliiska nahay aan runtii ka dhiidinay. Cabbaasna waa kan garab taagan. Arrintaas waxaan leenahay ha laga waantoobo. Dadkayagana waxaanu uga deganaa waxyaalaha keenahaya in dadka uu kala shakiyo ama waxyaalo khalad ay yimaadaan in laga digtoonaado. Maxaa yeelay qofkii dadka ugu shaqada badnaa ama ugu sharafta badnaa ama ugu sarreeyey, marka hadal maaragtay qadaf ah lala soo aado ama ay dhacdo, waa wax maaragtay dee runtii dhaawac ah. Marka si kastaba xaalku ha ahaado, hadalkaas annagu waa hadal aan ka xumaannay, waa hadal aan ku celcelinayno. Cabbaas waa kan.